Kadib markii uu xanuunka shuban biyoodku si weyn uga dilaacay magaalada Burco, islamarkaasina uu soo ritay dadweyne u tiro badan, ayaa waxaan u kuurgalay si aan wax uga ogaan lahayn xaaladda waqti xaadirkan iyo xanuunkan shuban biyoodka iyo halkuu maraayo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdikariin Hayaan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda xanuunkani, isagoona shaaca ka qaaday inuu hoos u dhac ku yimi 50% halka uu marayay xanuunkani, kadib markii la sameeyey, sida uu sheegay, dadaalo lagula dagaalamayo xanuunkani shuban biyoodka. Agaasimaha ayaa waxauu sidoo kale fariin caafimaad oo muhiima uu u diray bulshada magaalada Burco si ay uga hortegi lahaayeen xanuunkani shuban biyoodka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Warbixinta saaka waxay daaran tahay ka waranka xaaladda caafimaad ee shuban-biyoodka, taasoo in muddo ka taagneyd gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xaaladan si aan ogsooneyn maalin maalinta ka dambeysa way kasii daraysay, laakiin falilahi alxamdu xaaladan waxay noqotay mid isi dhinta oo aada iyo aad control fara badan markii lagu sameeyey isdhinta oo dhimashadii ay istaagto oo run ahaantii dadkii imanayeen aad iyo aad u yaraadaan. Xanuunkani si aanu mar labaad inoogu soo bilqin ama mar labaad aanu inoogu soo bixin, in lagu dadaalo oo la joogteeyo fariimaha inala farayo, ay ugu horeyso nadaafadu, ay ugu horeyso in qof kastoo xanuunsata la keeno goobta maxay too lagu daweynayo si looga ilaaliyo bulshada intooda kale. Waayo xanuunkani sidaan wada ogsoonahay waa mid ku gudba nadaafad darro. Maadaama hadda practically aynu ogaanay, qiimeynay, eegnay, darisnay in xanuunkani ku gudbo nadaafadda, oo markii nadaafaddiinayna hagaajinay aynu ka wada shaqaynay oo aad iyo aad isku dhimayn dareemayno, yaan mar labaad si aanu maxay toolay aafo labaad inoogu keenin, gurmad labaad aynaan ugu baahanin, dhimasho labaad aan inoogu keenin, dad badan aanay u maxay toolay u ildarnaanin, aynu joogtayno. Waxa la joogteeyabaa ka qaalisan waxa mar la qabto. Taasina waa maxay toolay ka dardaaran oo bulshada ayaan uga dardaarmayaa si aynu u noqono maxay toolay bulsho ka fayow xanuunkan. Run ahaantii xanuunkan shuban-biyoodkaahi sina waa u sahlan yahay, sina waa u dhib badan yahay. Si waa u sahlan yahayoo haddii la keeno goobka caafimaad xanuunsanaya goobaha caafimaadka oo dhowr iyo 70 saacadood ka yar ayuu ku daweysmayaa. Haddii laakiin guriga lagu hayo, dhimasha ayaa imanaysa, xanuunkana uu kasii darayaa, guryuhu usii faafaya, guri to guri buu gaadhaya, ma lagamana saari karayo. Haddaba si loo kala tiimeeyo, bulshada looga ilaaliyo, ka caafimaadka qabana caafimaadkiisa lagu dadaalo, ka xanuunsanayana loo daaweeyo, waa in la helaa la raacaa control systemka la sameeyey. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa dhalinyarta dhinac walba ka timi ee gobol walba ka timi, hadhiyo habeenba u faydan sidii ay gobolka uga saari lahayn xanuunka. Run ahaantii waxa Ilaahay loogu mahad celiyo xanuunkan oo muddo xoogaa nala noolaa, dhibaato fara badan iyo dhimashay, haddana maanta la odhan karayo 50% wax ku dhow ayuu isdhimay, oo dadkii la keeni jiray aad ba u yaraadeen. Tusaale ahaan maalintii admission waxaa la keeni jiray wax 100 ku dhow ama boqolba wax dhaafa, maantana 20 ayay marayaan in la keeno maalintii, ama dhowr 20 wax u dhow baa la keenayaa. Dhimasho saddexdii cishay u dambeysay wax dhimashahayo dhacday haba yaraatee ma jirto. Taasina waxa Ilaahay loogu mahad celiyo. Bulshadu waxay wax ku tahay ismaqalka, bulshadu waxay wax uga adkaataa ismaqalka. Xanuunka noocan oo kale ahi waa adiga oo kahortagiisuna oo fudud yahay, daaweyntiisuna oo fudud tahay. Kahortagiisa keliya kaaga filan adigoo mar walba ku dadaalo nadaafadaada shakhsi ahaaneed, nadaafadaada guri iyo nadaafada gobolkaad ku nooshayba ku dadaala, si aad uga mid noqoto qof shakhsiya oo matelaya bulshada siduu uga yareen lahaa xanuunka. Mas-uulka koowaad waa qofka ayay ka mas-uula xanuunka si gudubkiisa iyo xanuunka xakameyntiisaba. Xanuunkan meelow kasoo bilqado ama meelow kasoo baxaa buu leeyahay. Source infectionka xanuunkan ugu horeeya waa laba shay oo contaminate garoobown ama wasakhooba, si kale haddaan u dhigo. Waa biyaha oo wasakhooba oo wasakh noqda, waa kow. Waa cuntada oo wasakhowda, iyaguna wasakhooba. Wasakhdan maxaa horta wasakhoobaya? Waxa wasakhoobaya macnihi jeermiskan xanuunka keenaya ayaa ku noolaanaya laba source, laba area, areada biyaha iyo dhinaca kale marka laga eegayo cuntada. Waa labada biniaadamku quutaan, biyana laga maarmi maayo, cuntaan laga maarmi maayo. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Berri ka maalintii lagu daaweyn lahaa ood goob caafimaad iman lahayd oo xanuunkaagu khatar noqon lahaa, waxaa kasii qurux badan inaad raacdo simple procedure ama habka ugu fudud ee la yidhahdo ka hortagga. Gurigaaga haddii la buufiyo, macnaheed waxay ka dhigan tahay guriga waxaa laga ilaaliyay jeermiskii.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxauu si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer.
Taasoo aan ugu mahad celinayo xukuumadda oo u guntatay sidii ay u xakameyn lahayd xanuunkan gobolka inta badan maxay tole kusoo jiray. Talabaad aan usii mahad celinayo waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo, Wasiir Saleebaan Ciise Axmed, oo run ahaantii gunta giisha iskaga dhigay oo muddo dheer inala joogay si uu xakameeyo xanuunkan gobolka yaala ee run ahaantii dhimashada keenay, kuna guuleystay markuu sameeyey maxay tolay control fara badan Oo dhinacyo badan uu ka eegayo, hadday tahay maxay tahay nadaafadda, hadday tahay guryihii dadkii laga soo buufinayo, hadday tahay ambalaasyo loo dirayo. Run ahaantii had iyo habeen kamuusan fadhiisan wasiirku iyo wasaaradda toona. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa barasaabka gobolka oo isaguna kaalin laxaadle ka geystay sidii u xakameyn lahaa maxay tole xanuunkan.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana raga xorta Star TV, Burco.